Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulashada toddobaadka oo xilligan oo kale aan maalin kastoo khamiis aanu idinka soo gudbino istuudiyaha telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada London. In muddo ah ayaa aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ruga cadaa'ihi waxa ay ku talinayeen Somaliland in la qabto dood qaran oo lagaga wada xaajoodo waxyaabaha la doonayo in la qabto mustaqbalka oo laga wada tashado iyo waxyaabihii lasoo dhaafay oo dib u eegid lagu sameeyo meelaha ay ka khaldameen, waayo aragnimo laga qaato, dabadeedna shirkaasi dooda qaran ay noqoto arrin lagu gorfeeyo oo si wanaagsan loogaga doodo, taas oo dadka iyagu aaminsan doodaasi in la qabto ama shirkaasi qaran in la qabto ay sheegayaan in uu wax badan oo faa'iida iyo waxtar uu u keenayo guud ahaan dhan walba marka laga eego Somaliland. Inkastoo xusbiga Kulmiya iyo dowladda Siilaanyo iyagu ay u arkaan arrintaasi haddii shir la qabanaya in ay tahay mas-uuliyad dowladda ka saaran xilligii loo baahdo in iyadu shirka ay qabato, laakiin aanay ahayn dad gaarihi in ay qabtaan, taasi oo ay ku tilmaameen in ay keeni karto dhibaatooyin haatan aan dalka ka jirin ama bulshada aan dhex oolin. Arrintaa ayaanu ku eegaynaa barnaamijka xulashada toddobaadka. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Maxamed Yaasiin Cawaale oo ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha, Maxamed Yunis Cawaale soore aan idhahdo, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaasina ah xubin ka tirsan golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye. Waxaa kaloo igala qayb qaadanaya Maxamed Yaasiin Xasan oo ahaa wasiirkii hore ee dekedaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba kasoo qaybgalka barnaamijka aada kasoo qayb gasheen, annagoo idinku mahadinayna. Dooda shirka qaran ma tahay, Maxamed, aan kugu horreysiiya adige, arrin Somaliland ay u baahan tahay oo sidaas dadka soo qabanqaabiyay ay ku tilmaameen wax ka qabanaysa dhibaatooyinkii lasoo maray iyo kuwa laga yaabo mustaqbalka inay yimaadaan oo lagaga wada tashado?
Waad mahadsantahay Shaafi. Marka hore runtii marka la yidhaha dood qaran ama shir qaran marka la yidhaha, waxay u baahan tahay sharaxaad, definition bay u baahan tahay. Marka shir qaran hore Somaliland wuu soo maray. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii 1991kii markii SNM ay xoreysay magaranaysa Somaliland, ay iskugu yeedhay beelihii reer Somaliland wada dega ee ay maaragtay in maaragtay la wada hadlo oo dowlad la wada samaysto, oo sida qorshihii SNM-ta uu ahaa inay 2 yearsna SNM-tu hayso. Kaa waa lagu heshiiyey Somaliland dee inay ka godo Soomaalida inta kale ayaa lagu heshiiyey. Shir loo baahan yahay ayuu ahaa at that moment, oo de waad garanaysaa meel dowladi dhacday oo dowlad kale meesha ay qabsatay. Kaasi mid buu ahaa. Kii ku xigay wuxuu ahaa kii Borama lagu qabtay oo ahayd waktigii SNM-ta, maamulka SNM-ta uu ka dhammaanayey labadii sannadood ee dastuurka SNM-ta ku qornaa, si markaa dee again loo dhiso dowlad la wada leeyahay oo beelihii Somaliland oo ay iskugu yimaadaan oo markaa halkaa lagu tashado. Tiina way dhacday, dowladdiina waa lagu bedelay SNM. Shirkaasi muu qabsoomin ilaa uu ogolaado madaxweynihii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaahay ha naxariisto, iyo Xasan Ciise oo ahaa madaxweyne ku-xigeen. Ilaa ay ogolaadeen u yimaadaan dee Borama waa la fadhiyo, Bilaal la fadhiyey, waxaana loo fadhiyey ogolaanshahooda. Markii ay ogolaadeen shirka waa la qabtay. Allah naxariistay madaxweyne Cigaal ayaa markaa halkaa lagu doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan ayaa lagu doortay. Halkaasay dee ka ambaqaaday. Markii ay muddadii u dhammaatay 1997 ayaa haddana waxaa loo baahday shir kale, inay muddadii way dhammaato, dastuuriga waxba lama sameynin. Marka waa tii Hargeysa la iskugu yimi again. Marka haddana madaxweynihii loo kordhiyey, Maxamed Xaashi Cilmi iyo ay soo sharaxeen iyo Saleebaan iyo guddoomiyaha iminka golaha guurtidu. Markaa shirarka noocaas ahaa waxa weeyaan baahi baa keentay kaleera oo cad. Midda kale Imika dee wax imika Somaliland imika ay shir qaran u samaysato.
Kan imikana?
Midda kale waxaa astaamo u ah oo shirarka qaranka in dee dowlad la dhiso. Dee dowlad imika aynu dooranay ayaa jirta oo qaranka ka madaxa Oo haddii dee shir qaran loo baahdo aafa dhacdo, dee markaa dowladdii baa dadka iskugu yeedhaysa. Laakiin dee ma aha iminka in la yidhaahdo magaranaysa shir qaran, waa in doodoo kale way dhici kartaa, laakiin shir qaran wuxuu leeyahay macnuu leeyahay shir qaran runtii.
Waa Maxamed, ma loo baahan yahay in la qabto shirkaasi lagaga doodayo mustaqbalka Somaliland waxa uu noqon doono iyo dhibaatooyinkii hore ee lasoo maray, siyaabihii u dhaceen iyo siyaabaha looga gaashaaman karaya inaanay dib u dhicin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Shaafi, aad iyo aad baan kuu salaamaya adigiyo bahda Somali Channel. Saaxiibkay Maxamed Yoonis aad iyo aad baan isagana u salaamaya, waa nin saaxiibkaya. Haddaan usoo noqdo issuegan ah ee doodda qaran, Maxamed waxaanan kuba diidanayn in allaale intii uu kasoo sheekeeyey oo dhami waa wax dhaboo jira, laakiin iminkana waxa uu yidhi dood qaran wax la isku diidan yahay maaha. Waxaanan leeyahay wax shir qaran la yidhaahda haba yaraatee wax jiraba maahaba. Waxaa laga hadlayaa waa dood qaran. Doodda qaranna micnaheedu waxa weeye shacabka Somaliland ilaa maalintii SNM la bilaabay ilaa yoomina haada waxa uu ku soo caanamaalay waa wada hadal iyo wada tashi iyo garnaqsi iyo isqancin. Soo maad garan? Haddii taa la waayo micnaheedu waxa weeye dee ha la isdilo. Somalilandna dariiqa ha la isdilo meel bay ku xidha, shaqo kuma leh. Somaliland waxa weeye waa ha la wada hadlo, ha la doodo, ha la isqanciyo. Tanna wax kaleba mahaba. Xisbiyadu waxaa la isweydiinaya xaq ma u leeyihiin inay doodaan oy hadlaan? Tise haddii taasi dee aanay soconayna, dee micnihi waxa weeye markaa dee waxaynu gallay xukun aynaan garanaynba waxa uu yahay. Marka ma xukun dictatoraynu gallay oo la leeyahay shacabku ma hadli karo, isuma iman karo? Dastuurkeenuna wuxuu qorayaa in shacabka reer Somaliland uu dee goortu doono, gruubkii doona, ama axsaab ha ahaadaan ama gruub dee dan gooniya wada leh oo iskaashatooyin ha ahaadaan, inay dee ummaddu wada hadli karto. Marka anigu waxaan leeyahay waan aaminsanahay dooduna dhibaato keeni mayso Somaliland, waxaan wanaaghayn u keeni mayso. Waxa laga wada hadlayaana eg wax aan hore u dhicin idina ka hadli mayso. Xisbiga Kulmiye oon anigu dowladdiisa ka mid ahaa 2006 waa la qabtay, soo maad garan? Doodaa mid leeg iyagu dee weli shirweyne qaran markaa loogu yeedhay ayaa la qabtay. Dabadeedna madaxweynaha ka hadlay, videoyadiisii iyo wixii uu madaxweynuhu yidhi iyo wixii dadka kale yidhaahdeen YouTube-ka iyo meel walba ay ku wada jiraan. Marka I don't think in wax dowladduna inay ka sasto ma aha.
Dowladdu inay iyadu qaban qaabiso oo ay soo qabato oo ay waxayso miyaanay kaga habboonayn?
Ma qaban ma qaban qaabin karayso. May, waxa weeye dowladdu wax way qaban qaabin kartaa, yes, laakiin axsaabtu miyaanay xaq u lahayn inay shiraan? Iminka ma cid baa hor istaagtay waddankan Ingiriiskaynu joogno haddii Labourka iyo muxuu ahaa Conservative iyo Liberalka markay isku biirayeen ama ay wada hadlayeen, ma cid baa hor joogsatay? May. Xisbiyada cidina ma hor joogsan karto because waxa weeye dee dastuur iyo qawaaniin ayaa waddanka taalla. Haddii weli wanaagga keliyay sameeyeen golaha wadatashiga odayaashii sameeyey, waxaa wanaag ahayd inay xisbiyada ku wareejiyeen arrintii markay cakirantay, xisbiyaduna ay soo jeediyeen in wixii aanu shirweyne qaran noqonin dood qaran ay noqoto. Markaa dowladdu waxay uga sasto haddii aan dee baqdin kale jirin anigu garan maayo, laakiin anigu 100% waxaan leeyahay shacabka Somaliland dan baa ugu jirta in la wada hadlo oo la isqanciyo oo wixii aynu ku soo caanamaalay, wixii shalayto dowlad xisbiga Kulmiye uu samaynayay, soo maad garan, ee Riyaale lagu eedeynayay, haddii maanta dib loo sameeyo dee waa ayaan darra wey.
Maxamed Yunis, masalan labada xusbi ee imika mucaaradka ah ayaa arrinta dabada ka riixaya, iyagaa guddiya u sameeyey. Ma la odhan karayaa waxa weeye waxa ay iyagu halkii toos mucaarad ay u noqon lahaayeen ee dowladda waxyaabaha ay ku dhaliilayaan ay u sheegi lahaayeen inay dabada la galeen aqoon-yahankii iyo dadkii kale ee shacabka ahaa, oo ay doonayaan markaasi in dowladda wixii ay qaban lahayd shacabku iyagu ay si dadban ugu soo wareejiyaan?
Horta waxaan qabaa shirkan imika, shirkan qaran ee imika aada loo hadalhayo, bilowgiisii waxaa keenay niman mujaahidiina oo runtii culays ku leh dalka Somaliland. Aniguna aan isku xisbi ahayn oo de SNM aan wada ahayn, Runtii aan qadarin weynna u hayo. Runtii meel markaa ay kaga jiraan oo golo la yidhaha ama madal ha loo bixiyo ama golaha loo bixiyo, dee sharcigii Somaliland ma jiraan. Marka tii markii dadkiina runtii ay ka hadleen ee la muujiyey inaanay golo sharciga ahayn, ayay waxay yidhahdeen shortcut aynu doonano. Markaa waxay sameeyeen maynu labada xisbi ku wareejino, iyadoo the same, ma garanaysaa, ujeedo laga leeyahay. Marka Faysaloo dee ka tirsanaa isagoo de guddoomiye xisbiya oo ka tirsanaa de haddana madasha, oo runtii ay tahay wax strange oo ma garanaysaa, sababta isagu already wuxuu haystaa platform xisbi mucaarida ayuu guddoomiye u yahay. Isagaa intuu shir u qabtoba xisbigiisa cidda doonana soo macsuumi kara, oo markaa wixii uu dowladda ku dhaliilayo uu, ma garanaysaa, uu halkaa ka soo jeedin lahaa. Xisbiga kale Wadani oo runtii marka horeba aad dee Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha baarlamaanka dee wuxuu ahaa nin UCID ku soo baxay oo markii dambena ka digay rutay markii ay isku afgaran waayeen Faysal, oo Faysal uu ku dacweeyey runtii inaanu dee isku qaban karin labada jago. Iminkana waxaad arkaysaa inuu Faysal uu airboodada ku soo dhaweynayay oo uu, ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan runtii waxaad moodaa in aad iyo aad halkaa uu ku jiro, ma garanaysaa, waxa aan caddayn ujeeddada shirka, ma garanaysaa, qaran laga leeyahay. Dowladduna dee dowladdu xaq bay u leedahay waddanka, iyadaa loo doortay, iyadaa ka talisa, dastuur baa jira, ciidamaa jira, maxkamadaa jira, sidii sharciga haddii dee ay waafaqsantahay waxani. Marka dowladdu runtii aad iyo aad bay ay dulqaad badan u samaysay. Dadku dee xorriyatul qowlkoodii way leeyihiin, platforms xisbiyaa jira, waxaa jira ururadii kale ee civil society-ga jira, salaadiintii baa jirta, dadku way hadli karaanoo pointkan ah, ma garanaysaa, waa la caburinaya dadka dee meeshaba kuma jiro ayaan qabaa, sababtoo ah dee waxaad arkaysaa iyadoo mararka
Muxuu Kulmiye u diidan yahay in la qabto haddii caburina meesha aanay ku jirin?
May, Kulmiye wuxuu diidan yahay, eeg, berigii aanu ahayn mucaaradka ayaa waxa la oran jiray rag dad badan oo dee aada u kacsan oo in Riyaale iyo dee dowladdii markaa jirtay ku kacsan ayaa la oran jiray, muxuu mudaharaad Kulmiye u qaban waayey, maxaa dadka u kici waayey? Runtii madaxweynaha maanta jooga oo markaa dee guddoomiyahayaga ahaa wuxuu oran jiray, war ma controli karno, haddii wax aanad controli karin marka hore aad ku dhaqaaqdo oo waxa ka dhici doona meeshaas aanad gacanta ku hayn karayn, ma wanaagsana in la qabto. Iminkana waa the same, haddii dad la iskugu yeedho la yidhaha shir qaran baa halkan la sameynaya, dad diidanina dee way jirayaan oon ogoleyn. Marka ummaddii waxa loo qaybinayaa dee qaybaa loo qaybinayaa, halkaana dee isku dhac wuu ka iman karaa. Dowladduna dee cududeedii sharci iyo ciidan iyo booliis iyo, ma garanaysaa, sharciga way mari kartaa. Marka anigu waxaan aad iyo aad uga digayaa runtii inaanay wax ka xun halkan ayna inoo liid garayn arrintani oo aan laga dhigin arrin muhiima oo dee la'aanteed aan wadankii socon karayn. It's not.
Maxamed Yaasiin,
Horta aan ku yara daro.
haye haye, okay.
Maxamed iyo aniguba dee dowladda Axmed Siilaanyaanu wasiirra ka wada noqon. Runtiina xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan anigu u aqaanaa. Intii dee aan wasiirka noqdayna dee si fiican baan u bartay. Waxa weeye marka aad reality-ga eegto, xisbiga Kulmiye iyo leadershipkiisuba waa xisbi aad iyo aad eedaynta ugu nugul, aad iyo aad ayay ugu nugul yihiin. Waxay moodaan haddii qofku uu dee uu xaqa u sheego, uu yidhaahdo war waxani waa wax khaldana sidaa aynu dhacno, uma qaataan inay toosin ay tahay iyo dan qaran, waxay u qaataan mid shakhsiya. Haddii qofka aqoontiisu ay sidaa u fikirtana, waxa weeye dee dhibaatooyin fara badan ayaa iman karaya. Anigu markaa waxaan leeyahay hadalkan ma doodbaa ma shir qaranbaa, dee guddoomiye Cabdiraxmaan baa si fiican u sharaxay. Micnihii aad iyo aad sharaxaadaasina waxay ahayd sharaxaad aan aad iyo aad u jeclaaday. Micnihii waxa weeye war horta sheeko uu ka sheekeeyuu yidhi nin baa lagu qabsaday micnihii dee neef adhiya oo wan ahaa, micnihii dee ama lax ahaa. Dabadeedna saddexdii nin baa u heshiiso, go' buu dul saaray.
Markii gartii la qaaday ayaa la yidhi nin waliba ku dhaartay inuu wanka ninkani leeyahay. Way isagu markhaati fureen saddexdii. Ninkiibaa dabadeedna ka qaaday markii gartiisii la weydiiyo, la yidhi adigu waranoo, go'ii buu ka qaaday. Dabadeedna wuxuu noqday wixii baa lax. Wuxuu yidhi wanba maaha ninkan waxaan isku haysanahay, waa lax. Horta dood qaran weeye, ma aha shir qaran. Soo maad garan? Exactly 10 go haddii qofku eeg, mushkiladdu waxa weeye xisbiga Kulmiye, micni I have respect baan u hayaa walaalkay Maxamed, micni waanan ogahay mowqifkiisa, soo maad garan, waanan ku qadariyaa. Laakiin mushkiladda meesha taallaa waxa weeye xisbiga Kulmiye wuu jilcay, isagaana isjilciyey, soo maad garan? Infighting iyaga gudahooda dhexdooda ayaa ilkii isku cunaya. Marka waxay ka baqayaan haddii afar qof oo kale isku timaado iyagoo awalba jilicsanaa in micnihii dee ummadda Somalilandna farta loogu fiiqo. Marka waxa weeye xisbiga Kulmiye waxa weeye neef diirkii oo dhan laga qaaday oo farta sidaa haddii loo taabtaba iska damqanaya. Mana aha inay damqadaan, xil bay hayaan. Ummadda Somaliland baa xukun u dhiibatay, talaa loo dhiibtay, masiirkii ummaddaa loo dhiibtay, waa inay ku qancaan. Ummaddu haddaanay doonayna berrita iyagaa iska shalayba dee ilaa ummaddaa keentay. Maantana maamul xumo, nidaam xumo, aqoon darro, wax waliba way isugu timi Kulmiye. Infighting iyaga dhexdoodiioo ilkihii isku cunaya. Waxaanan kuu sheegaya doorashada dambe nimankaasi inaanay gaadhayn baaban ka baqaya in iyagu ay sidii Udub ay isla degaan.
Maxamed Yunis, waxyaabaha la sheegay in lagaga hadlayo dooda qaran, qodobada ugu dhow, qodobo fara badan baa la sheegay in lagaga hadli doono haddii ay suurto gasho oo la qabto. Waxaa ka mid ah in dib loo eego khaladaadkii doorashooyinkii golaha deegaanka ka dhacay oo kale, taasoo kale in aanay dhicin sidii looga waantoobi lahaa. Dastuurka ka mid ah in dib u eegid lagu sameeyo, waxyaabaha ka khaldan la hagaajiyo, la buuxiyo. Doorashooyinka soo socda ee madaxweynaha iyo baarlamaanka 2015-ka la qaban doono in dib u dhigidi aanay ku imanin oo sidii ay u dhici lahayd xilligeeda laga sii wada tashado. Arrimahaas oo dhan baa lagaga hadlayaa. Miyaanay dan ahayn Somaliland arrimahaasi dan ahayn?
Runtii dee Qaranka Somaliland wuxuu leeyahay golayaal buu leeyahay, wuxuu leeyahay baarlamaan buu leeyahay, guurti buu leeyahay, golo dowladeed buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay. Marka haddii dee ay noqoto in qarankii la doono in laga maamulo suuqa oo golihii baarlamaanka oo jooga oo Cabdiraxmaanna uu ka yahayba guddoomiye iyo kii guurtida oo isaguna jooga oo de constitutionku siinayo waxyaalahan ay xisbiyadu leeyihiin waa laga wada hadlaya. Ma habboona in markaa dee dabadda oo la yidhaahdo marba qolo aan dee kooba jirinba dastuurkii oo aan structurekii waddankaba ku jirin shir ay wadaan oo ayna weliba si fiican aan loo wadin ee aad moodo in dee wax la dhinciriyo qartasheexa. Runtii in dowladda lagu sanduleeyo waa arrin qaldan, mana filayo in dowladda Somaliland ay ogolaanayso taa. Sababta hadday ogolaato waxa weeyaan haybaddii dowladnimo, kala dambeyntii waddanka ee Somaliland ayaa dee meel la iskaga tuuray. Oo markaa nin kastaa wuxuu berito haddii 10,000 oo arday ay isku ama ay 100 kale isu tagaan ay yidhaahdaan shir qaran baanu doonaynaa, maxaa diidaya? Waxaan leeyahay oo aan runtii aad iyo aad halkaa ugu adkeynayaa, inooma dan aha in mar boqolo intay isu soo urursato ay tiraahdo shir qaran baan sameynaynaa ama shir hebel baanu sameynaynaa. Waxaa loo baahan yahay in xisbiyadana loo samaysto inay noqdaan meel ay ka hadli karaan oo platform bay leeyihiin. Wadani oo kale waa xisbi qaran, wixii uu dowladda ku dhaliilayo halkaasuu soo dhigay, daas shaqadiisu waa taa. Ucidna waa saas oo kale. I don't see wax iyagu isku kaashadaan ee ay leeyihiin labadayadana isku keeno madashana waan ku darsanaynaayo, waxaasoo dhan baan waa qardasheex baan anigu u arkaa. Xagga kale pointkii Kulmiye.
Maxamed, qodob haye wad.
Kulmiye waa xisbi soo jireena, waa xisbiga ugu ballaaran dalka, waa xisbi runtii intaasoo sannadood, dee meel 8 sannadood mucaarad ahaa, anigu halkan guddoomiyahoodan ahaa, soo maad garan. Waa xisbi ishaya gudahooda markay noqdaan wada hadal iyo ma garanaysaa, dee arrimaha waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin had iyo jaraale kama waxaa ka soo baxaa waa wax ay ku qanacsan yihiin. Xisbi runtii iminka is eryanaya oo infighting Waa raggu de way leeyihiin, nin kastaaba wuxuu leeyahay maaragtay han buu leeyahay. Aniga igaasaa dee berito haddaan doono soo sharaxaya, waa wax la leeyahay. Marka taas macnaheedu ma aha Kulmiye wuu is haystaa, ma aha. Ee Kulmiye democracy baa ka dhex socota, waa la isu keenayaa, waa la isku cararayaa marka dambe, laakiin the end product waxay noqonaysaa wax Kulmiye isku raacsan yihiin. Runtii mana qabo inay Kulmiye tahay. Iminka aad baan uga xumahay Maxamed Yaasiin de inuu xisbigayga ku tilmaamo
In gudaha ka dagaalamaya.
Neebaaragii sidaas oo gudaha laga dagaalamayo, sidaas ma aha. Midda kale, anigu ma doonayno haddaan reer Kulmiyenay UCIDoo kale dee faraa la geli mayno internal affairskeeda oo Wadani dee iminka oran mayno waar kaa iska bedelo oo kaa qaato oo kaasaa saxsan, sababtaa iyaga ayaa xaq u leh. Laakiin iminka shirkan qaran ay wadaan, ama madal ha ahaato ama labada xisbi ha ahaatee, waa nin leh Janan ciidamo haysta oo quwadiisaasoo navygii haysto oo wax kasta haysta. Waa ciidankan anaa kugu soo faragelinayo oo xukumayo oo amar siinaya oo kan siinaya. Runtii taasina dowladnimo maaha. Shirka qaranka, bal dowladaha adduunka eeg, wax shir qaran samaysta maynu arag, soo maad garan? Ee waxa inu ay marka meeshii ay sidii kuwii hore aan soo sheegay, marka duruufta noocaasi timaado ama aafo qaran timaado, madaxweynaha ayaa iskugu yeedhaya haddii uu u baahdo weliba. Laakiin haddii maarata marba cidi tiraahdo shir qaran baanu sameynaynaa, iyagoo ujeeda ujeeddadu ay tahay bottom line-ku waxa weeyaan in dowladda wax lagu yeelo, in xisbiga Kulmiye wax lagu yeelo.
Waa hagaag. Waay, Maxamed Yaasiin.
Ya.
Aan mid idhaah, aan ku daro. Maxamed waa walaalkay, respect baan u hayaa, laakiin horta arrinta qoladan madasha wada tashiga, nimankani waa niman mujaahidiin ahaa. Maxamedna taa aad baan isugu wada waafaqsannahay, waddanka u soo halgamay, u soo dhintay, maantana karaamo iyo sumcad ku leh. Laakiin xisbiga Kulmiye iyo dowladdu ay tuureen Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanku, iyo Faysal Cali Waraabe, nimankaa la tuuray unbay cidlo ka soo qaateen, soo maad garan?
Ma iyagaa u yeedhay mise iyagaa loo yeedhay?
Maya, anigu hadalkan aan dhamaysto.
Haye, waayahay.
Nimankaasoo la tuuray oo ay dowladdu dagaal kula jirto, soo maad garan, ayay cidlo ka soo qaateen, oy talageliyeen, oy la tashadeen, oy meel wax la dhigeen, soo maad garan? Meel markay wax la dhigeenna, wax Wadani keligii u gaara muu ahayn, wax UCID keligii u gaarana muu ahayn, wax qolada wada tashiga madashana u gaara keligoodna may ahayn. Waxay ahayd dan ummadda Somaliland u gaara. Somaliland waxa keliya la isweydiinayaa waxa weeye, war ma wada hadli karaynaa annagu haddaanan dowladdiiba ku jirin? Ma wada hadli karaynaa annagu? Iyo ma wada hadli karaysid, shir ma qaban karaysid. Maxamed waxaanu igu diidi karayn waa kaa hor fadhiya. Shalayto xisbiga Kulmiye miyaanu qaban shirkaa qaran oo kale? Miyaanay UCID iyo iyagu aanay wada qaban? Miyaan qodoba laga soo saarin? Miyaan dowladda Riyaale lagu riixayn oo lagu baabi'inayn oo lagu waxaynayn? Ta kale, mar haddii aad dee dowlad noqoto, I'm telling you, minister baan ka noqday Somaliland, waan aqaanaa, waad jilcaysaa sida keega oo kale. Haddii sidaa lagu riixo waad damqanaysaa. Laakiin waxa weeye, haddii aad dee danta Somaliland laga doorbidayo danta khaaska ah, waxa weeye wada tashigaasi iyo doodaasi wax dhibaato ay keenayso oo ii muuqda anigu ma jiro. Ta kale, xisbiga Kulmiye dowladdiisa wasiir baan ka noqday, and I know waxa inside-ka maanta jira. Maxamed waa ku jecelahay, waa guddoomiyihii Kulmiye UK, door buu ka soo qaatay, wuxuu ka mid ahaa raggii guusha dhaliyey. Laakiin today Kulmiye maxaa guddoomiyaha guurtida dhex geliyey in uu Kulmiye dhexdoodii ya u heshiisiiyo, isagoo oo guddoomiyaha guurtida uu yahay guddoomiyihii guurtida ummadda Somaliland oo dhan? Ummadda Somaliland oo dhan buu u dhexeeyaa. Ma aha guddoomiye shaqo ku leh ya inuu xisbiga Kulmiye uu dantiisa ka shaqeeyo. Waa inuu xisbiga Udub dantiisa ka waxaan u jeedaa Wadani dantiisa ka shaqeeyaa, ka UCID ka shaqeeyaa, wada tashiga ka shaqeeyaa, hay'ad kasta oo waddanka jirta danteeda ka shaqeeya. Laakiin waxaad moodaa dagaalkii Kulmiye dhexdiisa jiray iyo tartankii xaddhaafka noqday ee soo bixi doona haddaan waktigu ilaahu aan waaga waraaba cunin buu yidhi ninkii jiray, berrita soo bixi doona khilaafkooda Maantana dabadda yaallo. Maxaa guddoomiyaha guurtida dhex jiray haddaan Kulmiya khilaaf jirin?
Waayahay Maxamed, waqtiga isagoo uu inagu soo dhow yahay aynu hadalka soo gaagaabin doono maadaama barnaamijka goordamba aynu bilownay. Arrintan iminka siduu Maxamed horey uu uga sanqariyey, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa marka wax la qabto ee la isugu yeedho ee dowladda gacanteeda ay ka baxdo oo masalan cid kale ay qabanqaabiso, sida iminka labada xusbi ee mucaaradka iyo madashu ay shirkaasi ay wada qabanqaabiyaan oo masalan ay qabtaan, arrimo kale oo aan hadda jirin oo dhibaatooyin abuura oo siyaasadeed in ay ka soo baxdo soo suuragal maha? Dowladduna in ay taa ay ka cabsi qabto ay sii saadaalinayso soo ma muuqanayso?
Anaa kuu sheegaya, wax allaala wax laga baqaa oo horta meesha yaalla ma jiro. Waxa laga baqaa waa rasaas iyo xabad iyo dagaal. Xabad iyo rasaas iyo dagaal la Somaliland wax yaalla maanta ma aha. Meeshu waxa weeye, shacabku ma wada hadli karaa? Axsaabtu ma wada hadli kartaa? Hay'adaha dowladdu ma wada hadli karaan? Iyo micnihii ma wada hadli karaanoo issue security in ummaddii loo adeegsado. Meeshan waxa taalla dowlad fashilantay ayaa meesha taalla, dowlad shaqayn weyday baa taalla, dowlad ummaddii cunaha qabatay baa taalla, waxaa taalla dowlad garan weyday mas'uuliyaddii ummadda Somaliland ay u dhiibatay. Marka waxay ka baqayaan in farta lagu soo fiiqo oo la yidhaahdo waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan oo khaldan. Ceebna maaha haddaad mas'uuliyad tahay ood xukun hayso ood ummadda Somaliland ay ku sharaftay oo cod lagugu dhiibay. Ummadda Somaliland berri tayadaa kaadhkeedii haysata, codkii shalay ay ku siiyeen bay berri kaala noqon karayaan. Marka waxa weeye dowladdu inay ka baqato ummadda eedaynteeda ma aha.
Maxamed Yunis, sida ay sheegeen qolyahan shirka wada, xisbiyada mucaaradka iyo qolyahan kale ee la wadaaba, waxa ay aada carabka ugu dhufayn in doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka xilligoodii la qabto, si shirkana uu ka mid yahay in laga hortago cudurdaar in aanu imanin hadhow la yidhaahdo 2 sannadood ama 3 sannadood ayaa dib loogu darayaa oo dowladda yani duruufaha haatan jira ayaan habboonayn, iyadoo arrintaa laga hortegi karo oo laga gaashaaman karayo. Arrimaha Kulmiye iyo dowladdiisu ballan qaadi karayaan in shirku uu doorashada ay dhici doonto xilligii loogu talagalay?
Wallahi runtii waxaan qabaa waqti baa la doortay dowladdan Kulmiye imika joogta. Waqtigeedii markay dhammaysatana waa u diyaar inay ay dee doorasho kala gasho. Kulmiyana waa xisbi ugu baaxadda weyn Somaliland at the moment. Fili maayo xisbi imika ka baqanaya inuu waayo doorashada. Waa u diyaar dowladdu. Waxaana lagula xisaabtamaya dowladda rikoorkeeda, wix ilaa iyo maalintii ay qabatay ilaa today maxay qabatay, maxaa u suurto galay, maxaa ma garanaysaa ay qaban kari weyday. Dadku way isweydiinayaan, dadweynuhuna dee wadankii bay joogaanoo way arkayaan waxa wadanka ka socda iyo sida dowladdu u shaqaynayso iyo horumarka wixii la gaadhay iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo tadaakhiliga. Dadku waxa ku dooranayaan waxa weeye waa rikoorkaas ee Kulmiyana rikoorkaa rikoor uu ka iibin kara dadka oo dadkuna ay markhaati ka yihiin weeyi. Ta kale waxaan markaa doonaya in yar kaga daro, markaan taariikhda u soo noqono, berigiina Cigaal, berigii horta maya Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaah naxariista, qolooyin baa jira beriga SNMta ahaayo Berbera wax ka yara waday oo dowladda ku yaraa malaha guux laga dareemay aan weliba saas u weyneyn. Xasan Ciise oo maanta ka tirsan madasha oo markaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa, intuu tegey ayuu wuxuu doonaya inuu soo qaqabto. Waxaa la soo qabtay ninka la yidhaha Maxamed Kaahin, waa la xidhay. Dhega Weyne oo imika ku jira madasha wuxuu u cararay buuraha, waa tii gabayga ay ku jirtay alle waxa igala liita kuwa buuraha aaday, waa Dhega Weyne ahayd. Wuxuu ka cararayay Xasan Ciise imika ag fadhiya, soo maad garan. Maxamed Xaashi oo isaguna meesha imika fadhiya, waxa weeyaan waa tii isaga Gaboose iyo Jamaal, waa tii lagu xidhay Madheera. Saleebaan iminka guddoomiyaha guurtida waa kii Burco berigiina Cigaal ultimatum siiyey, intuu salaadiin soo ururiyey ee ultimatumka siiyey ee 2001kii, anigu Hargeysaan joogay markaa, ee 2001kii keenay ee markaa la qaqabtay ee xabada ka dhaceen, xitaa dad ku dhinteen. Horta waxa weeyaan powerka laysma amaahiyo. Marka qof waa inagoo kale Marka qof meel madax ka yahay, haddaad faraha la gasho oo tirahdid awoodaha sharciga ku siiyey waan kaa qaadaya, de hadal waxa weeye taasi ma soconayso. Iminka Siilaanyana madaxweynuhu runtii waa nin dulqaad badan, waa nin runtii waa araga aqoon leh, intaasoo sanado shaqaynayey. Waa nin ku degdegaya maaha inuu cududa dowladda isticmaalo, laakiin haddii laga maarmi waayo dee waxay noqonaysaa oo la yidhaha iskeensi, shirkina wuu dhacayaa. Soo maad garan? Ninkan waxa weeyaan waa madaxweynihii dalka, waxa weeyaan waa hogaankii qaranka, waa head of the government, waa head of the state, labadaba wuu yihi. Marka isagoo awoodahaa leh in adeer ay marba qolo intay soo ursato ay tiraahdo shir qaran baanu sameynaa, qaranka waa national way, waxa weeyaan halkaa qalad badan baa ku jira. Kulmiyana wuu leeyahay sabirkeeda, qoladan mucaaridka ah waanu soo marnay halkan oo kale.
Aakhirka Maxamed, haddii ay noqoto shirkaasi in la yidhaahdo waa la qabanaya, ma arrimahaas aad imika lagu dhaqaaqi doono, dowladda Kulmaya ku dhaqaaqi doonta aad sheegtay?
Ma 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 filayo inuu shirkaasi dhacayo. Ma filayo, sababtoo ah dee dowladdu dadka iyada ka mas-uulaya, dalka nabadgelyadeeda ka mas-uula.
Okay.
Dadka iyo dadka ila iminka intan qoladan labada xisbi ee arrinka wadaa, waxaa jira millions reer Somaliland ah oo diidan oo ka hadlay oo salaadiin leh oo culamo leh oo aqoon leh oo dumar leh oo wax kasta leh. Marka waxa weeye in wixii aad iyo aad loo buunbuuniyo.
Hagaag. Hal telefoon baynu siinaynaa daawadayaasha. Maxamed, waan kuu imanaya, waan ku siinayaa. Hal telefoon ayaan daawadayaasha siinaynaa. Telefoonka ugu horeeya, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, marka walaal magacay waxaa la dhahdaa Khadar Xasan Nuur baa la dhahdaa, ma garat?
Xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Okay, adigoo soo gaabinaya, waktigii baa naga dhammaaday, laba kelmadood kad ku soo uruuri.
Marka koowaad waxaan rabaa ragga madaxda meesha kula fadhiya inaan marka hore salaamo. Marka xigta waxaan rabaa, maxaa ahayday, ninka Kulmiye ka socda inaan marka hore u sheegno isagii xisbigiisaba inay yihiin ragga maanta dalka ka taliya. Madaxtinimada dalka ee kursiga ku fadhiyaana waxaa siiyey sharciga dastuurigaa baa siiyey. Marka waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo ah, maxay ahayday, xisbi ahaan maadaama idinka ummadda idin doorato xaq dastuuriga ku fadhidaan, waxaad uga baqaysaan dood qaran in la qabto, ummadda isku timaado oo la doodo oo laga hadlo, maxay ahayday, wixii inaga dayacmay, maxay ahayday, waxa inoo qabsoomay, wixii naga dayacmay waxay noogu qabsoomi waayeen, in tale la isweydiiyo, la isku yimaado aqoon-yahanka iyo maxay ahayday dadka waxgaradka.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waan aad baad u mahadsan tahay, waan garanay. Haye, maxaad uga baqaysaan buu soo jeediyey daawadaha Hargeysa ka soo hadlayay.
Waan salaamaya reer Hargeysa, Khadarna waan si gaara u salaamaya. Waxa weeyaan runtii laga baqan maayo inuu language-ka isticmaalnana ma aha, waxbaa laga baqanaya dee ma nihin, ma garanaysa, xiniyo taabsi ma aha meeshu ama caragsi ma aha. Waxa weeyaan meesha waa dal baa laga hadlaya iyo qaran baa laga hadlaya. Dalka iyo qaranka iyo ummadda ku nool waxa loo igmaday in dowlad baynu u igmanay, dowladdeenii baa jirta, qarankeeni wuu inoo jiraa, golayaal baa jira, wax kastaa way inoo jiraan. Marka waxaa la diidayaa dadkii intoo qolooyin lasoo abaabulo oo la yidhaa waa laynoo diiday shirkii, oo la yidhaa waxba. Markii hore waxaan waxa sida u bilowdeen ayaa ahayd si madal golo yidhi madal baanu nahay oo badbaadin baanu nahay oo aan dowladdii runtii si fiican usoo marin, ayaa markii dambena intay yidhahdeen waxaan shortcut baanu jaranaa xisbiyada u tegey
Aan mid idhaahdo.
Waa hagaag, haye haye haye, way soo uruuri.
ayaa marka waxaan u jeedaa runtii ma aha wax laga baqanaye, waxa weeyaan waa wax dalkeena loo turayaa. Ma aha inaynu noqono sida masalan iminka Soomaaliya oo kale ka taagan, dad aan kala dambeyn lahayn, dad aan ismaqlayn, dad aan dastuur u hogaansamayn. Waxa weeyaan waa inaynu aaminaa marba cidaynu dooranno oo aynu hoggaanka qaranka ku aamino.
Waayahay, aan Maxamed siiya, aan Maxamed siiya. Haye, waayahay.
Mid aan idhaahdo. Horta mid waan ku raacsanahay Maxamed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud waa nin wanaagsan, waa nin dulqaad leh, waa nin soo halgamay, waa madaxweynihii ummadda. Soo maad garan? Taa dee mid aanu ka wada murmayno meesha taalla maaha. Kow, Laakiin madaxweynuhu waa inuu mid ogaadaa: halgankii iyo wanaaggii iyo sharaftii uu soo galay waxay ahayd in shacabkiisa iyo ummaddiisu inay dimuqraadiyad hesho oo xorriyatul qowl. Wixii dowladihii hore inagu baabiyeen waxay ahayd dadkiiba hadalkii loo diiday in ummaddu xorriyatul qowl ay hesho. Waxaanan ka codsanayaa madaxweynaha inuu garto ummaddu waxay doonaysaa inay hadasho oo aan hadalka lagu celin. Number two, waxa weeye dowladda Kulmiye oon anigu wasiir u noqday, waxaan kuu sheegaya Shaafiyo, maamul xumada ka jirta Somaliland maanta historyga intii Somaliland ay jirtay kamay dhicin. Maamul xumada ka jirta kamay dhicin. Shacabka Somalilandna wuu ogyahay waxyaabo badan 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 oo maanta haddii la tiriyo ya ummadda Somalilandna ay wada og tahay ayaa jira. Laakiin meeshu waxa weeye, haddii Kulmiye uu maamul xumaaday, micnuhu maha Kulmiye dee xoog baa lagaga qaadaya. Kulmiye shacabkaa doortay, ummaddaa dooratay, ummadduna waktigeeda way sugaysaa. Waxa keliya Kulmiye laga doonayaa waxa weeye one thing, waxa laga doonayaa waxa weeye in ay xorriyatul qowlka dadka ogolaadaan, kow. Number two, inaanay meermeeraysi noo keenin, ay ogolaadaan doorashadii inay wakhtigeedii qabsoonto, inay diiwaan gelintu qabsoonto, inaanaan marnaba aqbali doonin madaxweyne loo kordhiyo doorasho la'aan. Soomaad garan? Madaxweynuhuna been ka sheegi maayo Axmed Siilaanyo, ummadda Somaliland horteeduna way maqlaysaa. Axmed Siilaanyo telefishinku ka sheegay intuu baarlamaanka hor fadhiistay, one day lay kordhin maayo, one day. Aniguna been kale ka sheegi maayo, afkiisu igaga yidhi Axmed Siilaanyo, adeer, shantaas sannadood haddaan dhammaysto uma noqonayo, ummadda Somaliland baan doonaynay waqti dimuqraadiyaddeeda sii wadato.
Waa hagaag.
Waxaan leeyahay waxba yaan laga baqin. Doodu wanaag iyo sharaf iyo xorriyatul qowl wax aan ahaynay keenaysaa. Hudheel la isugu yimaado laga hadlo oo dabadeedna lagu kala tagaa, laakiin go'aamada loo baahan yahay waxa weeye, soomaad garan, in doorashadii waktigeedii noo qabsoomo, soomaad garan, aan dibna loo dhigin.
Waayahay, hal telefoon baan siinaya, waan kugu soo celin doonaa Maxamed. Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalam warahmatullah. Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, aniga Maxamed Balan, Qadar baan ka soo hadlaya. Halo, salaamu calaykum.
Halkeed ka soo hadlaysaa? Ha Maxamed.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalam, halkeed ka soo hadlaysaa?
Haa walaal, waad maqlaysaa soo maa?
Ha, waan ku maqlaynaa, halkeed ka soo hadlaysaa?
Walaal, Qadar baan ka soo hadlaya.
Haye haye haye, soco, ma su'aal baa mise waa ta?
Haa, dooda wax yar baan ka dhiibanaya haddaba. Waxa uu ha waxaan leeyahay kulley dooda si fiican bay ku socoto, waan daawanayay.
Soona gaabi.
Ha, marka waxaan leeyahay kulley dimuqraadiyadda Somaliland meel fiican oo malaysa, laakiin Kulmiye dhibaatada haystaa waxa weeye wax way qabteen oo dadku way taageerayaan, laakiinse xagkii loogu talagalay bay ka baxeen. Waxa dhibaatada waxa weeye odayaashiiba jeeb ku shubteen, baarlamaankii, guurtidii. Markaa xisbiyada mucaaradka wax kale uma qabanayaan ee waxay arkeen xaaladii inay faraha ka baxday. Ta ugu muhiimsanaa waxa weeye dowladda Kulmiya haysta jira ka madaxda yahay. Maalintii odayaashan la tashigu ay hawsha bilaabeen, inta badan Somaliland dhaqan waxa leeyahay dad dhexaa jira oo odayaasha oo isku keeni jira oo heshiin jiray, tiiba iyagu ka dhaadeegay. Marka waxa weeye xisbigii kolley imika labada mucaaradka meel iska soo qabtaan ma taagnaa inay tan ogolaadaan oo waajib, laakiinse waxaan kula talin lahaa dowladda Kulmiye Siilaanyo, isagu waa nin madaxa oo waddanka si fiican oo hogaamiye oo taariikh leh, laakiinse dadka yacni matala amba dowladda ka hooseysa amba wasiirada noqda, inta iyagu keligood muraayada iska arkayaan, waxa qurux badan inay shacabka ka dhex arkaan, waa in shacabkaa doortay.
Waa mahadsan tahay.
Marka kulli aan waxaan odhan lahaa
Waa mahadsan.
waan idin salaamaya, waad ku mahadsantihiin doodiina, aadna waan ugu qanacnay.
Waa aad baad Maxamed u mahadsantahay. Waynu soo gabagabeynaynaa. Haddii ay arrintan shirka ay faraha kala baxaan xusbiyada mucaaradka ah oo odayaasha iyo aqoon-yahanka loo daayo oo ay noqotay, waxaa laga yaaba Kulmiye inuu ka dhex arkayo in xisbiyada mucaaradka iyo arrinta ay dabada ka soo riixayaan. Suuragal ma tahay inuu qabsado adigoo soo gaabinaya?
Wallahi Kulmiye horta wixii dee dadku ay maaragtay ay doonayaan oo Kulmiye dee ma diidi karo. Ee waxa weeyaan habka waxanay u socdaan ayuunbaa runtii aad iyo aad u muuqda mid qardajeexa oo shuruucdii baalmarsan. Wixiina hadday qardajeex yihiin inama dhaqayso haddaynu reer Somaliland nahay, sababtoo ah ta aynu ilaa imika ku soo badbaadnay waxa weeyaan kala dambeyn iyo ma garanaysaa dad madax iyo mijo kala leh. Example, dowladdu iminka dariiqii Ceerigaabo way wadaa, kii Oodweyne Way wadaa. Waxa aan la yaabay oo aan this morning dhageystay interview uu Faysal Cali Waraabe bixinayo oo uu leeyahay dowladdu iyo reer Somaliland ma dhisi karaan ee dadka been baa loo sheegaya. Waxa weeyaan waxa aynu ognahay in si horumarka dalka loo tayeeyo in taxi cashuurtii bari dhaweyta la kordhiyey si waxaa soo suurta galaan. Xisbiyada mucaaradku way ka horjeesteen oo xitaa mudaharaad baan ku samaynayna ayay yidhahdeen. Marka waxa weeye anu waxaan is leeyahay labada xisbi meel iminka ay saaxaddii siyaasadda iyo dadkii ay waxu sheegaan oo de horumar qoraxda dee magaranaysa sacabkaagu
Ama laguma qarin karo.
ma dabooli karo. Marka waxaa horumar socda ee arrin socda in dee waan ka xumay saaxiibkii Maxamed Yaasiin.
Waa yahay, waa hagaag, waa yahay.
Maxamed Yaasiinna isagoo wasiirkeygii ahaa dekedda inuu yidhaahdo waa maamul xumo iyo magaranaysa dowladda. Waan wada fadhinay maalintii ugu horreysay cabinetka, madaxweynuhu wuxuu noo sheegay in $30,000 uu madaxweynihii hore ku wareejiyey.
Waqtigii baa inaga dhammaanaya.
Marka waxaan leeyahay iminkana waa $220 million ayaa la marinaya.
Waa yahay, Maxamed Yaasiin.
Maxamed, mid baan ku raacsanayna ku diiday. Yes, dowladdu wax way qabatay, laakiin waxaan kuu sheegayaa jidadkan uu sheegayo 10 jid oo mid walba dhagaxuun la dhigay, soomaad garan, oo mid dhammaaday aanu jirin. Laakiin Maxamed waxaan u sheegay, wuxuu igu yidhi wasiirkii dekedaada, wasiirkii dekedaana meeday dekedii, meeday dekedii Somaliland, meeday lacagtii dekedu, meeday maamulkii dekedu, meeday maamulkii wadooyinku, meeday maamulkii muxuu ahaa, ii sheeg, waxaan u jeedaa Kasta maya, korontadii, wax walba wasiirka madaxtooyada la hoosgeeyey.
Customerska.
Mushkiladda in haysataa waxa weeye ee madaxweynihii eg, madaxweynihii iyo dowladdii iyo shacabkii ayaa dhexdoodiibaa ummadi fadhiisatay. Wadanka Somaliland, to tell you the truth, dadka baabi'inaya waxa weeye madaxweynahaasi eed male, dadka meesha dhexda fadhiya ee hunguriga u fadhiya madaxweynaha runta u sheegi lahaa ee gaadhsiin lahaa weeye dadka Somaliland maanta dhabarka ka jabiyey. Marka waxa weeye maamulka Kulmiye dowladdii Riyaale oo uu ku caayi jiray lacagtii dekedaad haysataan oo ku maamulaysaan, weeris lacagtii dekeda maanta? Anigu wasiirkii warshadahan dekedahan ahay, weeris lacagtii dekeda ta Kulmiye diidaya?
Waa hagaag. Jawaab baa loo heli doonaa.
No, ta Kulmiye diidaya in lagula xisaabtamaana waxa weeye lacagtii dekeda for the last 3 years xaggaa marayseen, maxaa lagu qabtay?
Waqtigii baa Maxamed waqtigii baa inaga dhammaaday.
Taas in yar aan ka jawaabta,
That's the reality.
Waqtigii baa inaga dhammaaday.
two points baan sheegi lahaa.
Maya, kelmad iyo laba un haddaad warayso, waqtigii baa inaga dhammaaday.
Ha, way horta xagga dekedda ee uu magacaabay waa wasiirkii dekedaha wuu ahaa, laakiin Maxamed, I don't know inaa xasuustide, maalintii ugu horreysay adiga Maxamed Xaashi waa arrintaa waa iskaga hor timaadeen. Marka markii layskaga hor yimi adigana aad tiri lacagtu aniga ay soo marto, ina Xaashina uu yidhi khasnada dowladda ku dhacaysaa, waa kii Cadami uu odaygu Cadami uu weydiiyey uu yidhi waa bal.
Guddi buu saaray.
Marka horta taasaa keentay in la yidhaha madaxtooyada hoos timaado lacagta dekedda. Marka waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay runtii anigu dee iminka dowladda kama tirsan, soo maad garan, inkastoon dowladda raacsanay. Waxa weeyaan waar waddankeeni wuu inoo hagaagsan yahay today.
Absolutely.
Alxamdulilah baynu ku jirnaa, nabad baynu ku jirnaa, horumar baynu ku jirnaa. Iminka maanta ugu dambeysay 50 milyan baa Ingiriiska iyo Denmark ay inoogu shubeen fundkeenii. Mashaariic baa socota.
Waa hagaag, waa yahay,
Yaynaan focuska
Maya, waxaan
waa yahay, waa yahay.
yaynaan focuska iska qaadinoo aynaan meel kale ku
Shaafi, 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 maya, one minute.
Maya, barnaamij waan xidhaynaa.
Waxaan leeyahay waxa keliyaynu ku doodaynaa wax kale maahee, wax kaliya ku doodaynaa waxa weeye maahe, wixii adduunyadu ina siisa iyo maamulkeennii aynu wada hagaajisanno, aynu ka wada hadalno, taasun yaynaan isku diidin.
Maya, minute kama gaadhno, waan xidhaynaa barnaamijka baa inaga, waqtigii baa inaga dhammaaday. Maxamed, waqtigii baa inaga dhammaaday. Bes, waa hagaag, waa hagaag. Barnaamijkii xulashada toddobaadka, daawadayaal, ayaanu intaa ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa igala qayb qaatay Maxamed Yunis Cawaale, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Silaanyo, islamarkaasina ah xubin ka tirsan golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ee haatan talada Somaliland haya, iyo Maxamed Yaasiin Xasan oo ahaa wasiirkii hore ee dekedaha iyo kalluumaysiga. Aad iyo aad ayaad labadiinaba u mahadsan tihiin. Anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Dhinaca farsamada waa Cabdisamed iyo Siciid Yare. Inta barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doonno haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.